Lillahi rabbil caalamiin. Marka ugu horreysa waa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimahaa ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadoo dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha Luule.
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo dukumentigaada
Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo Ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay. Sidee qayb uga noqon karaan marka?
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Waa tahay.
Intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan
Waa maqalna nagu maqaalo warkaas.
Adeer, anigu diya ma Fiiri.
Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku. Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci Islaamka ay xukunto.
Mahadsantahay.